Waxay rabtay inaan wada joogno maadaama hadafkeedu uu ahaa inay iqaadsiiso cudurkan xanuunka badan ee HIV AIDS.
Wiilkan aad arkaysaan wuxuu ka sheekeynayo waxaa weeye gabar isku dayday in ay qaatiiso cudurka HIV AIDS-ka. Sheekadiisa wiilkan halkan aan kula wadaagi doona, balse inta hadda aad daawanayseen waa horudhac. Wiilka wuxuu ka sheekeeyey gabar ee markaas un isbarteen, islamarkaana ay sheeko wadaag ay ahaayeen, inay arrimo ka baxsan bini-aadamnimada inay ola dhaqantay. Waa sida isagaba hadalka uu ku bilaabay ama kaga sheekeeyey. Balse marka hore wiilka codkiisa iyo hadalkiisa ila daawada, kadibna isku soo noqono.
Safetygana 100% uu yahay goobahaas aadaynaa. Istiijid dheer kadib oo qaatay hal maalin iyo bar, waxaan isku raacnay inaan isku aragno makhaayaddan la yidhahdo Istanbul. Waa taqaanid haa, eriyadan Banaadir ku taalla. Makhaayadii aan tagnay waqti waxaan ballannay maqrib, bacdal maqrib, marka salaada laga soo baxo inaan is aragno. Makhaayadii aan tagnay way iga soo horreysay, adigu waxay sugaysa muddo 10 daqiiqa aan ku qiyaasay. Bis makhaayadii aan tegey, meeshay fadhisay aan tegey. Sida caadigaa dee dadku say u fadhiistaan waa aragtay, laba qof haddii halkaa fadhiso dadku xoogaa way ka fogaadaan, space baa la siiyaa, laba qof oo kale xagga fadhiisata. Marka meesha markaa fadhiisanay, eriyadeenna annaga wax hoosta nooga jiro noo dhow ma jirin. Bis cabaar baan sheekaysanay, wada qosolnay, cabitaan baan dalbannay. Muddo markaa meesha fadhinay aan ku qiyaasi karo 40 daqiiqo ilaa hal saacba adigu baa waxaa dhacday in gabadhii ay awood igu saartay yani inaan bannaanka ku baxo. Yani taleefana isoo wacaayey sida caadigaa dee waa dareemi kartaa markaa meel waxaan ku jirnaa labadeena, laakiin dad xagga way farfadhiyaan, laakiin dee nooma dhowaa, sheekadeenoo kale lama maqlayo. Adee cabaar markaa fadhinay dhowr lambaraa isoo wacay, hooyo ka mid ahayd. Orqabo bannaanka kula soo hadal bay dhahdaa. Anigana dee wax dhiba iguma hayn taleefanka inaan inta qabto qofka aan meesha kula hadlo. Cabitaankeena iskaga kaya yaalay, wax yaroo waxaan dalbanay cuntadan fudud oo foodkan fudud aan dalbanay. Yani taleefon markuu iisoo dhaxaa, bannaanka maa u baxday, maa kusoo hadashi, bannaanka uu bax kusoo hadal bay dhahdaa. Aniga marka waxaan isira, maxay bannaanka kugu diraysaa? Meeshaanaa fadhiyaa, taleefonka waa ku hadli kartaa, maxay taa dhibaatada taagan oo bannaan lagugu dirayo? Miya caadi waayaan dhahaa. Hooyo isoo wacday, meesha kula hadlay. Tiim badan oo saaxiibo aan oo eriyada Banaadir igu sugaya jiray isoo wacaayay oo makhaayadda Casri la yidhahdo fadhiyey, meeshaa kula hadlay. Adi ugu dambayn gabadhii waxaa ka soo tegay iyadoo idhahaysa inaan wada joognaa rabaa, inaan wada joognaa rabaa soo tegay. Markaa xaafaddii tegey, sheekadu meesha ugu xuntahay waa tan marka.
Marka xaafadda intaan la gaarin kala tegayna, markaa kala tegayseen maxaa ku kala tagteen? Ma laba qof oo xanaaqsan oo kala tagay, mise markii ay sidaas ku kala tagteen oo laba qof oo dantii ay u yimaadeen meesha inta gaaray kala danaysta aheedeen?
Waxaynu ahayn laba qof oo dee saan aaminsanahay anigu dantay u yimaadeen kala danayso, si fiican u sheekaystay, laakiin iyadu hadafka ilahayd baa wax kasta ka weyn oo weli aysan gaarin. Saas daraaddeed inaan wada joognay rabta. Waxaa la maraya laba saaxiibar meelahaas, tiin baan isugaya saaxiiba aan oo habeennimo, yani fiidnimo, habeenka saqda dhex ama fiidnimo, tiin baa isugaya. Marka anaa u degdegsanaa, saas daraaddeed baa waxaa u iri marka waa tegayaa, laakiin iyadu waxay rabtay inaan wada joogno maadaama hadafkeedu uu ahaa inay iqaadsiiso cudurkan xanuunka badan ee HIV AIDS. Gabadhii way tagtay xaafadda. Markay tagtay soo wacday, haysataa xaalad ka waran? Fiican, maasha Allah, maanta waa iga badbaaday. Ee maahee, wallaahi waxaan rabay sida anigu aan u qabo cudurkaas inaa adiguna u qabtid. Maxaa dhahaa er cudurkaa sheegaysa maxaa waa walaalay? Waxaan rabay tiri inaa xaafadayda igu timaadid oo aan isla galmoonno, cudurkaasna aan ku qaadsiiyo, ama inaan xaafaddaada kugu imaado. Gabadhun aaday u qurux badneed, qofka lama xaqiro, aaday u qurux badneed.
Taasi waa sheekada wiilka. Wuxuu ka sheekeeyey gabar markay isbarteen kadib inay gabadha geed dheer iyo geed gaabanba ay u fuushay sidii wiilkaasi ay ku qaadsiin lahayd xanuunkaas. Iyada kelina ma ahan, waa dad badan oo inta badan cudurkaasi qabo. Habeenii maalin waxay ku fikiraan, ku dadaalaan siday qof kale u gaarsiin lahaayeen. Waxay ka codsatay, suu asaga sheegayay, in uu gogol la wadaago, weliba gurigeeda ay ugu yeertay. Markii uu ka diidayna ay tiri kaaga aan kugu imaado. Markuu ka diidayna makhaayadii lafteedii ay isku dayday waddo kasta i martay inay qaasiiso, balse Ilaahay asaga uguma talagelin in xanuunkaasi uu ku dhaco markaa iyada.
Hadda inankan social mediaha arrintan waa la wadaagay, balse muuqaal hadda ka hor aan soo duubnay waxaan kaga sheekeynay inay jiraan dad badan oo ku nool magaalada Muqdisho, kuwaasi oo isku dayay habeen iyo maalinba in ay xanuunkaas ay ku faafiyaan dadka aan qabin. Weli waxay u badan yihiin dadkaas isaga ah dad qurbaha ka yimid iyo dad dhaqan xumo inta badan lagu yaqaanay, gaar ahaan inay u tumasho tagaan Xalane, oo markay isku arkeen xanuunkii isku dayaya in dadka kalena ay qaadsiiyaan. Dadka la nool xanuunkan Soomaalidu inta badan way takoortaa, iyagana waxay ku keentay inay ku dadaalaan waddo kasta oo ay mari karaan inay dad badan ay gaarsiiyaan. Waana dhibaatada haysata dad badan oo xanuunkaasi la nool. Bashiir oo ahaa inaan in badan halkan aan soo gelinay sheekooyinkiisa, oo isaga aanba qarsanin oo la nool, isla markaana dadka uga digay, horey wuxuu u sheegay inay jiraan dad badan oo waddanka imaada isla markaana usoo dhoofiya xanuunkaasi. Waa Soomaali, waa la ogyahay inay qabaan, laakiin iyaga iyo dad yar baa og, laakiin dadkay u tagayaan ma ogo. Gabdho yaryar bay guursanayaan, kuwa way la tumanayaan, kadibna xanuunkay qaadsiinayaan. Waana shaqo ay ugu talagaleen inay sameeyaan wey, cid u dirsatay ma laha. Marka waxaa loo baahan yahay qofku in mar kasta oo uu arrimahaas uu gelayo, ama haasaaba ha noqdo ama guurka ha la gaaro, waxay noqotaba kolley arrinta ugu daran waa markay guur timaado, waa in laga heshiiyo. Heshiiskaasna uu yahay in labada qofba ay ku heshiiyaan inay iska baaraan xanuunkan. Haddii la waayo kadib markaas uu imaado guurka. Laakiin waxaa jira waalidiin inta badan aan arrintan aan aada u garanaynin, isla markaana gabdha yar yar iyaga ay dhaleen oo hadda soo qaangaaray ku daraya rag xanuunkaasi qaba, balse iyaga ma ogo. Waa inagu iska quruxsan yahay, lacag buu haystaa, waa ina hebel, waa landheere, waa nin la garanayo, laakiin ma ogid waxa isaga uu la maagan yahay cunugaada. Waana waxa inta badan sababay amaba ay ku timaada mar walba in la arko dhacdooyinka noocan oo kale ah. Waddankeenana maalmihii u dambeeyey aad bay ugu soo badanayaan. Waxaan idiin soo wadaa muuqaal kale oo gabar yar iyada lafteeda ay kaga sheekeynaysa dhacdadan ku dhacday, balse muuqaalka midka xigo ayuu noqon doonaa. Dadkii asxaabtiin la wadaaga muuqaalkana sheergareeyo. Mahadsantiin.